Badhasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye ayaa maanta maruu ka hadlayay shir deg dega oo isugu yeedhay guddida xanuunka coronavirus ee gobolka iyo laamaha kala duwan ee dowladda ayaa sheegay inuu shaqada ka joojiyey iskuduwayaasha wasaaradaha ee gobolka ee maanta ka baaqday shir deg dega oo isugu yeedhay badhasaabku. Waxaanu sheegay inuu shaqada ka joojiyey islamarkaana uu xafiisyada ka xidhi doono. Waxaanu ku sababeeyey shaqa joojintani deg dega ah inaanay kasoo qeybgelin shirarka gobolka, islamarkaasina aynay soo shaqo tegin. Badhasaabka oo ka hadlaya ayaa wuxuu yidhi:
Muhiimadduna waxay tahay inaynu joogtayno oo la joogteeyo imaantikaasi. Iminka waxaan isuduwayaashii kala barh baa maqan, dadkeennuna waxay ku fiican yihiin baan u malaynayaa xanuujinta iyo sabaalaha iyo wanaagga waxba kuma laha, laakiin nin waliba marka shaqada laga joojiyo ayuu garan doonaa inuu shirarka ka soo qayb galo iyo inaanu ka soo qayb gelin. 13 baa fadhiya halkan, dee waa kala badh, caqligana ma geli karto. Waxaan uga dul qaadanaya kolley anigu maaha maanta laga bilaabo. Inta kale ee maqanina dhammaantood shaqada waa laga joojinay, way ka joogsanayaan. Qof soo shaqo tegaya ma jiro, xafiisyadoodana waa laga xidhaya. Sidaana intiina joogtaana waa inay saa u ogaataan, waayo ummad baynu u shaqaynaynaa. Haddii nin waliba gurigiisii ka soo tooso 9-ka ama 10-ka noqon mayso. In badan baanu kormeer ku marnay xafiisyada oo nin qof jooga iyo qof aan jooginba ka helay iyo dad goor dambe yimaada. Taana waxaa igu kalifay maanta innagoo ka hadlaynay caafimaadka iyo xaaladda taagan, waxaa iga degi weyday isuduwayaasha kala badh ee maqan, iyadoo la wada gaarsiiyey dhammaantood fariintiin maanta ay jirto shir deg dega oo xaaladda COVID-19 lagaga hadlayo, ama aynu isku xog waraysanayno, ama aynu ummadeenna fariin gaadhsiinayno ku nool gobolka iyo Jamhuuriyadda Somaliland dhammaanba. Marka waxaan leeyahay shaqada waa in la joogteeyaa.
Khaalid Maxamed Daahir, telefishinka Badda Cas, gobolka Gabiley.